Dhowaan ay ahayd xubnaha mucaaradka ee Midowga Musharaxiinta iyo weliba xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaamiyo Ra'iisul Roble ee heshiis ku gaareen magaalada tan Muqdisho, ka inta badan loo ogol lahaa in lagu baajiyo banaanbax weyn oo cilaamiyeen Midowga Musharaxiinta uu dhici rabay Jimcihii lasoo dhaafay. Shirkaasi ah ayaa siyaabo kala duwan loo arkay, iyagoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay sheegeen inuu yahay mid isku soo dhawaasho muujinaya, halka qaarka kalena ay tilmaameen in xilligan heshiiskaasi uusan ahayn mid xilligii loo baahnaa ku soo aaday, islamarkaana khayaano ay ku jirto. Siyaasi Muumin Gariig iyo weliba wasiirkii hore ee dastuurka Galmudug Cusmaan Maxamed Cali ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sida u arkaan heshiiskaasi, sida hordhaca ah loo gaaray dhaqangelintiisa, sidii gogodhig ay ugu noqon karto in doorasho xur iyo xalaala ay ka qabsoonto gudaha waddanka Soomaaliya.
Madaxda siyaasadda oo labada dhinac ah, ama kuwa ha ahaadaan dowladda xukunka haya ama kuwa ha ahaadaan u ordaya meesha u ordaya oo hadda musharaxiinta iyo wixii lamidka ah, haddii ay hadafkoodu yahay hadafka laga dhigo qolo walba weli ay ku adkaysanayso iyadoo usoo bixi lahayd, arrintaas waa dhibaato weeye. Wax kasta oo marka hore aan dan guud loo aadinna waxaa laga sugayaa waa fashil. Sidoo kale waxa weeye waxa tilaabada la qaadayo, tilaabada loo marayo in la sameeyo doorasho in la sameeyo, haddaan la waafajin dastuurka kumeel gaarka ah, haddaan la waafajin oo hadda yaalla qanuunka yaalla, oo haddaan la waafajin oo jacbarkooda iska tahay oo sidaan isla ogeyn laleeyahay waa in maaragtay waa in la sameeyaa, maxaa la yidhahdaa, guddiyo inta isu tagaan dadka inay iyagu soo qorqoraan, xildhibaanada waa inay dadku qorqoraan, maaragtay wax noocaas oo kale hadday yihiin, anigu waxaan is leeyahay ma laga baaqsan doono isqabasho iyo kala shaki, ma laga baaqsan doono. Sidaas daraaddeed anigu waxaan qabaa dadka Soomaliya waxay dan ugu jirtaa in lagu ordo doorasho laga dhaxli doono hadda haddii samaysantaba laga dhaxli doono weligeed meeshaasaa la joogaya, macnaha ma laga gudbayo meesha hadda la joogo. Macnaha waxa weeye mar walba bahashaas oo daba go-an oo nin kastoo yimaadaaho uu doonayo maaragtay inuu sanadka dambe usoo noqon lahaa uu ka shaqaynayo oo maaragtay aan sharci loo maraynin oo federaalkii uu iska qasan yahay oo aan la garanaynin wuxuu kala yahay, barnaamijkaas waxa weye wax la kala dhaxlay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah oo hadda maanta jooga iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dadkaas kala taageersan, waxaan leeyahay salka baasha loo dhigo. Aniga wax macnaha hadda doorashadaas uma arko, waxaan u arkaa in doorashadaas sidii loo sixi lahaa oo wax soo socda wax sax ay u fadhiisan lahaayeen oo laga ambaqaadi lahaa, arrintaas ayaa muhiim ah.
Haddii xukuumaddu u madax bannaanaato waa la dhaqan gelinaa, laakiin haddii ninka aan kumeelgaarka Farmaajo, madaxweynihii hore Farmaajo, hadduu gadaal uga dhegan yahay, ma dhaqan gelayso. Hay'adda fulinta iskale arrintan, hay'adda fulinta iyo intay ku heshiidaa laga rabaa inay fuliyaan. Hay'adda fulinta iyo maamul goboleedyadii iyo musharaxiinta iyo bulshada rayidka ayaa la rabaa arrintaas inay dhaqan geliyaan. Wixii ka dhaqan geli waayana oo istaakula ka timaadna, qaabkii looga saari lahaa iyagaa laga rabaa inay tashi geliyaan.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.